Xiisad ka dhalatay rasaas ay fureen rag hubaysan ayaa ka taagan iskuulka Hoyga Xamar, qeybta kilomitir 4. Raggan hubaysan ayaa la sheegayaa in ay gadaal ka riixayaan ganacsato doonaysa in ay dhistaan qeybo kamid a iskuulka Hoyga Xamar. Isqabqabsigana ayaa taagnaa sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay xoogeysatay maalmihii ugu dambeeyey. Maamulaha dugsiyada Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaaqadii maanta ka dhacday iskuulkaasi, isagoona sheegay in boob lagu hayo qeybo kamida iskuulka Hoyga Xamar, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Sanadkii hore waxaa dhacday in habeen madow 10 saac habeenimo niman ganacsato ah oo wata cagaf baldoosar wata iyo boolis si gaara ay u soo maamusheen ayaa habeennimo ilmaha aan soo ogaadeen, ay ilmihiina bannaanka ku daadiyeen, sariirahooda daadiyeen, dharkooda iyo sanduuqyadooda daadiyeen, meeshiina cagafta ku burburiyey. Waana kuwaan aad arkaysid. Kabacdina waxa weeyaan way sii baabi'iyeen, way sii dumiyeen, darbigii ay ku ilaashanayeen bisay reebteen. Muddadaasna muddadaas la eg waa joogeen. Waxaa weeyaan haddana maalmahan dhow waxay keeneen ciidan ay keensadeen oo mooryaana oo hubaysan oo qoryo wadatay keeneen. Dhismay ku bilaabi rabaan. Carradii iyo dhagaxiina waa kuwaana. Dhulkan ma qaadmaayo, dhulkan waxaa iskale waa dan guud. Wax alla wixii waraaqa ahaa oo dawladdu ay ku lahaydna wasiirraa qoray waraaqaha, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, agaasimo dugsiyo, ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan dhulkan waa la yaqaanaa, waa dhul dawladeed, wasaaradda waxbarashadana iska leh. Ma qaadmayso walaalayaalow, kuwa ganacsatada ah, dhulkan dhul qaadmaayo ma ahan, dhul dadka jooga ay nool yihiin waaye. Aniga lacag kasta ii keenteen waa ogtihiin, waa ogtihiin inaan diiday. Ma qaadmaayo. Haddii aniga ay dishaana ilmahaygaa jooga, waxaa jooga macallimiintii Soomaalidana joogta arkaysa. Waxa weeyaan aniga dhulkan waa diiday inaan wax qaato, waa diiday xaaraanta kulli dadka kale ay wada qaateen inaan qaato waa diiday aniga. Sababtoo waxa weeyaan meel waxay i taraysa male, kama xajin karo, kama tukan karo, ilmo kama ma siisan karo, wuxuu i taraa male. Ilaahayna berri xisaabtiisa ii taalla. Waan diiday, waa ogtihiin, waa idinka diiday, waa ogtihiin, mana qaadanaayo, mana yeeli doono. Aniga haddaan dhintan ragaa iga dambeeya. Marka maantana 30 xabaa korkayga laga riday oo ciidanka meesha ay keensan mooryaanta ay igu rideen. Ardaydaydii soo yaacday oo ka xanaaqday oo dhagax tuulees bilowday oo iga fujiyey. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, bax waxbarashaa islanahay. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, dhulkan waa taqaanaa, waa dhulkii waxbarashada, waa iskuulkooyga, dhulkii wax ku baranayay, waa dhulkii ardayda ay seexanayeen. Dhulkan waxaa laga macallin waa shalay waa la burburiyey, dhismihii waa la burburiyey. Madaxweynihii hore wuxuu yidhi waa laidin dhisayaa, waa dhisaynaa, dhismihii weli waa sugaynaa. Hadda dhulkii ala rabaa in la qaato, waa la burburiyey, muddaa la aamusnaa, markii shabti degtay ayaa la rabaa in la dhisa la rabaa. Marka mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, bahda waxbarashadu ma hubaysna. Maanta waxaa la hore waa hubaysantahay, ma iska dhicisid? Waxaa idhi maya, anugu macallin aan ahay, qori 10 hal alwo maanta xataa lagu dilay meeshaan, qori ma qaadanayo, qorina ma la imaanayo. Ayagu waxay rabaan ha sameeyaano. Aniga ilmahaygii ardaydeena hadlaynay, intaasoo xabad ay lagu riday, anigu ma jawaabin. Marka madaxweyne, fariintan waxaan kaa codsanaynaa maanta, fariimaha ilmaha ee hadlaayeen kaa codsanaya inaa badbaadisana waa kolley waa arki doontaa insha Allah hadii la yidhaahdo.
Qadre Cabdicali, RTN.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.